Waxaan ku jeclaadaa kuu sheegay, ninkaas si fiican horta ma ila dhaqmi jirin, laakiin xagga gogasho igu qanci jiray.
Ha, marka adiga maadaama sariirta ay kuu fadhiso, dhibka kale waa u dul qaadanaysid.
Heer waxaan gaaray biilkaa ma rabiye, jukaa isiinin, anaa shaqaysana hataa waa gaaray.
Waa gartay. Okay, waa ka soo gudbaynaa, hoos aan soo degaynaa. Marka dilkii markuu kugu bilaa Dhamayso.
Ma dhegeyso. Horta hadalka ma dhammaanine. Dhegeyso.
Dhamayso.
Markaasaa gabadhii abtigee dhala ii imaaday, waxay tiri, ama Boosaaso iga bax ama aan kaaga baxay tiri.
Aday ku dhehaysaa?
Ana idhahay haa.
Waa gartay.
Markaasaa waxaan dhahaa, baay, maxaa suubiyaa? Ninkan waa jeclaa. Anoo maalin dhar dhaqaayo oo umusha mataanaha oo khasaalad dhar ku dhaqaa, digsi bariis ii saarnaa xataa uu igu fatagadiyey.
Waa gartay.
Markaasay imaaday, waxay tiri, maanta kama dambeys waaye inuu ninkaan neeti asoo dhinta aa ka soo qaaday inaa Boosaaso ka baxdid ama inaa adig ku dilo kawkaas iyay tiri.
Waa gartay.
Bas waayahay aan dhahay. Ninkan Sweden jiro aa markaas qaxootida ka tago, Sweden u aaday labada ilma aabbahoodii. Markaasaa wacd, waxaan dhibaatadaas ay heesee niyoo tala keen. Boosaas inaan ka baxaa rabaan. Markaasa wuxuu dhahay, Boosaas hadaa ka baxaysid, lacag buu kuu soo wada diray, xawaalad raac, xawaal $100 kuu soo dira, xawaalad raac, Xamar markaad tagtid isoo waco dhahay. Xamaraan jooga ay dhahay, 100-ka door waa kusoo daraaya.
Foom buu iisoo saar, Katrina, booskaas banaan. Haye.
Yaa.
Ku soco.
100-ka dooraa ku raacnay xawaaladii, baabuurka xawaaladaa ku raacnay ilaa iyo Xamar.
Yaabay.
Markaa ilaa Xamar baabuurka.
Ma joogo miya? Gasigoo ku jira malayna, ma aqaanin. Dhamayso. Foom buu iisoo qabaan ku dhahdo shareey.
Ilaa iyo Xamar.
Dhib male, dhib male, haye.
Mii maqle?
Waa ku maqlaa, ku soco.
Mii maqle?
Yes.
Ilaa iyo Xamar $100 ayuu soo diray. Markaa Afgooye gaarnay, aan dhahay, Afgooyaan joognaaye, $100 soo dir. Sidoo haddana
Markaa saas aad sug, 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 sug. Boosaasaa joogtay, ninka Sweden joogaa la soo hadashay. Markuu lacagta kuusoo diraayo, ninka adiga markaas ku dilo oo aad sariirta ku jeclaatay, ma ku og yahay inaad soo baxayso?
Waa liiga furay, walaashaa iga.
Qaabkee lagaaga furo? Nooga sheekay marka.
Asaa wuxuu dhahay, kaala wado qashinka, qashintaan kaala iga wado, ma rabiyoo dhahay. Ee haddaan rabin hadda ii fur oo dhahay.
Haye.
Waa kuu fure, dalaaqdeeda way qabtaaye, waxna wax kama rabin, ilmahaygaa isiisa, ilmo kuma siineetee diray.
Meeqa dalaaqo kugu furay?
Markaas laba dalaaqoo igu furay.
Waa gartay. Sanadkee waaye?
Wuxuu ahay 2019-ka.
Waa gartay.
Markaas ka bacdi waan soo baxay Soomaa, ninkaana lacag ii soo diray, Xamaraa imaadee. Markaas waxaan dhahay, Xamar waa imaad, guriga walaalkay aan ku degay. Bilaan joogay. Markaas waxaan dhahay, meeshaan waa imaaday, ijaarna ma awoodiye, meeshaan maxaa suubiyaa? Markaas wuxuu dhahay, labada caruur ii heesid, waxaan kuugu dhiibaaya is dhahay, ii sheeg kiro aan ku dejinaa, ilmahaygana wax ii bar, bishii waxaan awoodaa ku siinaa oo i dhahay.
Waa gartay.
Markaasaa waayahay aan dhahay. Markaas wuxuu dhahay, meel reerkaa degan ma degaysid, meel reerkee deganna ma degaysid, meel gooniyaa degay uu dhahay.
Waa gartay.
Markaasaa waan baxay Madiine Kaawo Goday aan guri ka karaystay, reer Abgaalaan la degay. Bishii wuxuu iisoo diri jiray $300 iisoo diri jiray.
Waaba kuu kala kacday marka.
Sukee ada hadalka kuu dhameeye. $300 iisoo diri jiray, adi sanad iyo 2 sano miya oo biil kirada iga dhiibaay. Markaas Xamaroo imaaday. Markoo imaaday, ilmihiis waa wada jiray, labadiisa caruur wuu wada jiray, suuqoo geysan jiray, dharoo usoo gadi jiray.
Sweden ka imaaday?
Ilmahayga kuwa
Sweden markaas ka imaaday miyaa?
Haa, naagoo Xamar ku qabaa.
Ninka Sweden oo jooga, Sweden ninka jooga, naagta gorma guursaday? Xamar waa ku guursaday miyaa?
Xamar soo xagga jiraa naagta loo guuriyey.
Ku soco, haye.
Markaasaa waxaa oo ilmihii waa wadaay, suuqa u geena, anaa raaci jiray. Kuwaana yar yarka shanta yar inta kale gurigaan ku xiri jiray. Filinka daawadaa dhihi jira, waayo waa nii imaanaya. Marka waan baxay meeshii, suuqaan aadaay, dharaa usoo gadaa 11 sac. Marka asi gurigiisoo ilmihiisi labadiisa ilmoo wadanaya iyo asi wuu bixi jiray, ani ilmaheygaa uu imaan jiray.
Markaas ilmahay waxay dhihi jireen, "Hooy, maxaa noo soo gaday?" Walaahi waa ooyi jira, qolka inaan galo waxba niima soo gadinaa dhihi jira.
Biil meeqoo kusii jiray? Biil meeqoo kusii jiray?
Biil 300 oo isiinaaya, $90 guri kiridiisoo ahaa, $90na ilmaha guriga dugsi ku dhiganayeen. Subaxda labadiisa caruur aa lagu qaadayay dugsi gaari. $110 $110 ayay hari jirtay. $110-ka, $20 waxaan ka dhiibi jiray koronto, $10na waxaan ka dhiibi jiray biyo. Waxaa ii hari jiray $80.
Raashin waa ku filan tahay $8.
$80 raashin markaa kusoo dhig alyoomka anaa shaqaysan jiray, Banaadiraa ka shaqeyna, dharaa dhaqa jiray.
Way kuu fadhisaa, wax kaa maqan marka ma laha.
Waxba igama maqneen. Wuu baxay safarka labaad oo soo naqday, dhegeysahe. Safarka labaad oo uu baxay sanadoo maqnaa wuu soo naqday. Safarka labaad oo soo naqday wuu imaaday. Markuu imaaday wuxuu dhahay, "Waan kugu naqsanayaa." Waayahayaan dhahay, igu naqsa ma xumo. Markaasa wuxuu dhahay, "Haddoo uur kugu soo baxo ani malihii in aliyo ogaada marawi," u dhahay.
Ninkii ugu horreeyey ee gabarnimadaada ku guursaday aasaas ku dhahaya marka.
Maqle. Aa laba caruura u hayaa oo Ilaahay loogyaha been kuma daraayo. Markaasa waxaan dhahay, walaalkiyaa joogay asaan u sheegayna, xataa inta kale aan qarino, walaalkiyaa u sheegay. Markaasa wuxuu dhahay, ciddeena looma sheegayo, ciddaadana looma sheegaayo, waan kugu naqsan, laakiin uur haddoo kugu soo baxo ani malihi oo dhahay. Ani waan diiday.
Sababta Su'aal marka, hadduu uur kugu soo baxo ani malihi markuu ku dhahayo, naagta buu ka qarinaa marka mase ciddiisu ka qarinaa?
Naagtoo ka cabsanaya.
Haye, marka ma ka aqbashay?
Yaa?
Ma ka aqbashay?
Ma ka aqbalin, waa diiday. Wuu baxay. Markuu baxay oo wuxuu keenay guriga fiidiyo uma rabi, meel ma aadi kartid. Adi bishii markuu baxay wuxuu ii soo diray 200, boqoloo jartay.
Waxaa igu celisaa, ma aqbashay?
Ma aqbalin, waa diiday. See u aqbal? Hadhow dirisaa ila degan, walaalkiyaa joodhow, uurkaan intee ka keentay la idhaamo, ani qof dhashoo dhiiggeeda daadanaysa ay waa dhali karaa. Ma maqashe?
Haye.
Markaaseti Wuu baxay, 200 oo ii soo diray.
Oh, geli.
Wuxuu keenay fiidiyo, filimka dhalada ilmaha ka bixi, dhala ilmehey uma rabi, dad makuu soo gali karo, ada afaarahaasoo ii keenay. Markaasaa waxaan dhahay, dad la'aan maxaa ii dhigayaan dhahay, dad la'aan maxaa ii dhigayey? Markaas waxaan dhahay, fiidiyo waa ka saaray guriga. Waayahay, walaalkiisa oo Sweden ka imaaday iyo walaashiisa hadda noo imaadeen. Filinkii waa qari, daaha ku qari.
Haye.
Mii maqle?
Waa ku maqlaa, haa.
Daahan ku qari, dhalada daahan ku qari. Markay ii imaadeen waa fadhiisii, waa soo dhaweeyey. Waxay dhaheen, ilmihii dugsi ma aadaan? Haa. Waxbarashada ma aadaan? Haa. Way salaameen, way baxeen. Markaas maca bishii kale dan wuxuu ii soo diray 52. Meesha maxaa ka baxay? 150-aa ka baxday. Ma fahmi?
Haye.
Markaasaa waxaan 150 marka ii soo diray, waan dareemay, waa isku tatashtay, alaabta joodaryaalka guriga ii yaali iyo wixiyaa gaday. Horta intaana gadinaa meelaa shaah ku gadi jiray, shaaha gadi jiray. Markaas shaahi anoo gaday askarta agtoo shaah iska gadgadanay, lambar oo Ilaahay ogyahay meelo ka imaada aa ogeyn aa message ii soo diray, $10 ii soo diray.
Haye.
Markaas qalqalaa i gale, cabsiyaa i gale. Gabar diris nahay, gabar kale iyadana Ifraax alle hadda life wayna maqlaysaa oo male, iyo gabar kale Farxiil la dhahay. Waxaan dhahay, walaal miya? Haa, ani ibtaalaasaa i heesee, inaan baxaan rabaaye, maxaa tale? Anagaa ku garab siinaynay dhaheen.
Lambarka iiga sheekay oo lacagta kusoo diraya. Stop. Lambarka $10-ka kusoo diray Arsenal miya?
10 dollar.
Arsenal cid baa kusoo diray?
Wallahi qofkoo yaa ma sheegi kari, karfantaada ku gadaa lii dhahay.
Haye.
Waa fahanti ma?
Maxaa ka shaqay markaas? Maxaa ka shaqaynaysaa?
Shaaha gadaa, shaaha meel askar ku gadaay, meeshaan ii sheeg oo Macalin Nuur maan lahay, meesha askarta fadhiso. Aa shaaha ku gadaay.
Maslaxa, may maqashaa ani? Maslaxa, may maqashaa?
Ma maqle?
Waa lagu maqlaa, Faadimo.
Ha, may maslaxa rabe inaa wax u sheegano.
Ay, u sheeg abaay.
I think telephone uu aadaa malaynaa. Waay.
May, muudka igu dhega, muudka igu dhega, waa idin maqlayaa.
Maslax, may maqasha abow?
Ah, muudka igu dhega looga
Gabadhaan horta waxaa waaye qolka markay igu imaato qoot qoot ahaan ay wax rabto inay u qaadato, sida wax u jiraan ha sheegto. Haddii kale aniga waxaa adiga kugu keenay aniga inaa cabsi cabsi tahay ogaay, ma fahantay? Gabadhaan anito Arsenal iyo magaca bedeshina waa la sheegaaye, siday wax u jiraan ha sheegto.
Aniga midaan kuu sheegaa.
Ha sheegto.
Faadumo. Faadumo, aniga waxaan rabaa, fiiri, dadka hoos joogana waa i yaqaaniin, adinkana waa i taqaaniin. Aniga waxaan rabaa waraysigayga inaan dhammaysto. Qofkan markaan waraysanayo aa arkaysiin, qalli buga ee hor yaallo, qodob walba iyo hadal walba oo ii qoran yahay, wixii aan ka fahmo iyo go'aanka aan ka qaato ila qaata.
So anaga laftigeena su'aalo badan aan qabaynaa dhowna.
Ha, aniga waxaan rabaa hadalka qofka ha qalqalo, ha boodboodo. Aniga qof facilaa ma jirto. Qofkan ha iska daldalmo. Warka markuu dhammaysto, wixii iiga soo baxo bointiga saxda ah miiskan saara. Aniga waa qodobaysanayaa gabadhaas hadallada ay ii sheegayso, wixii ka qaldan, wixii ka saxsan. Saddex qodob aniga hadda waa hayaa, saddex qodob oo qaladaan u jeedaanay. Meesha wax ka khaldayna waa sheegi doonaa, ayadana way dhegaysan doontaa. Kiiskan marka ninkan dambe ay ku noqotay iyo Soomaaliya marka ay timid iyo waxaan ay ka sheekeynayso dhan waa iska dhegaysanayaa yani bis, laakiin bointi baan raadinayaa. Aniga waxaan rabaa meelaad shaah ku gadaysay, telefoonaa kuu soo dhacay, karfan gadaa lagu yiri, laakiin sababteeda ma taqaanida ay tiri, ma aqaani meesha leega soo raac, ma aqaani ay tiri. Taas waa bointi sax, meelay ku qoran tahay. Fiirsadaya, qof micna darro loo soo wacaayo ma jirto. Waa bointi, okay. Xaq iyo xaq darro waxay rabtaa noqoto.
Sax.
Kasoo gudub, kiiskaaga dhammayso. Marka hadalkaaga dhammaysato, ulajeedada saxda ah aan u dhacaynaa. Markii lagu soo wacay 10-kii dolar waa kasoo gudubta, gabaraa wacday, waxaa tiri Soomaali inaan ka taga haddane, sax?
Gabadha deriskeyga waa ii imaadeen, laba gabdho waay.
Haye.
Markaasay dhaheen, Soomaali maxaa ma baxaysaa? Haa, waa guurayaan dhahay. Waxaan u guurayaan dhahay qaxootidaa iska aadaa ee lacag intay ka keeneen, lacagta biilka oo liisoo diro 250-ka liisoo diro iyo guriga waxaa ii sheeg aan ii yaala gadgadana, waan baxayaan dhahay.
Hadda meeqo cunuga markaas kuu joogto?
Yaa?
Markaas meeqo cunuga kuu joogto? Si automatic igu sheeg.
Markaas 10-a ii joogtay.
10-ka cunug yaa kaa kala dhalay? Oo guddigan ku celinaya 10 cunug.
Yaa?
10-ka yaa kaa kala dhalay? Yaa dhalay?
Ee soo kuuma sheegin hadday.
Kan tobanaad, kan tobanaad intoo ka imaaday?
Yaa?
Cunuga tobanaad intoo ka imaaday? Sagaal lema joognay.
Ee sagaal u joogna, sideed, sideed ilaa hal ku daraa ku dhahay, maxaa?
Haye, sagaal.
Maya, kan saddexaad ma ii wareysanin, sax waaye. Kan saddexaad ma ii wareysanin, laba nin le maroona.
Meeshoo ka imaadaan rabaa inaa ii sheegto.
Adi kan saddexaad ma wareysanin.
Cunuga siyaada intoo ka imaaday?
Yaa?
Cunuga siyaada intoo ka imaaday? Toddoba cunug.
Cunuga siyaada anaa dhal, gabadheeda waa.
Fiiri.
Ee.
Ilmaha ninka Abgaala u dhashay meeqay ahaayeen?
Sideeday ahaayeen.
Toddoba jeeraa dhashay, midaa mataanaha, sideed.
Haa.
Midaa kaaga horreeyey mahano?
Haa, midaa iiga horreeyey.
Mid maa kaaga horreeyey?
Gabadhaa ka horreysay, haa, taas adi ma wareysanin.
No. Gabadha ka horreysa marka ka imaanaya, aniga kowdii hore waxaaba igu tiri, fiiriya qaladka, fiiriya, kowdii horeba markaad tuugsanaysay soo laba cunug ma haysan? Cunug kaleto ka baxay.
Haa.
Labadii cunug hal cunugaa ka soo reebtay, cunug kale yaa cunay?
Cunugee waay?
Hadda fiiriya, markii ugu horreysa ninkan aan guursanaya waxaad tiri hal cunugaa haystaa, hadda igu tiri. Haddaatan waxaad igu tiri laba cunugaan haystay, ninkaana toddoba madaxaan u dhalay oo hal mataana ah, sideed. Marka hadalkaaga hore maa saxsan mase ka dambaa saxsan?
Dhageysee, adi laba i wareysat moogtaa, kii Abgaalka iyo kan kale i wareysatee, kii saddexaad weli ima wareysan iyo kii afaraad.
Waraysiga ka sokow, kuwaas anoo ku waraysanina waxaa igu tiri markaa masaajid ka tuugsanaya laba cunugaa haysta, ma dhihino?
Laba cunugaa haysta, haa.
Haddana waxaa igu dhahaysaa hal cunugaa haysta, mi dhaho sido?
Maya, labaan ku dhahay, mid umul ah iyo mid kalaan ku dhahay. Adi si fiican u raaca hadalka.
Adiga ilmaha aad dhashay oo dhan meeqa waaye?
11 waaye. 10 madax waaye, laakiin mataanaha 11 ku ah.
Hadda laakiin waxay leeyihiin 10 cunugaa haysta ay haystay.
Ee hadda dhegeyse.
Haye.
Hadda waa ii joogaan 10-ka, hadda waa ii joogaan, kan kale wuu dhintay maaho.
Aniga dhimasho kama sheekeynay, waxaan ka sheekeynaya xilligaas ilmaha haystaan ku weydiiyey.
Kan oo mataanaha hala iga saqiir maaho, sideed saasay ku tahay aan ku dhahay. Ma fahantay?
Soomaaliya kasoo tag, waa kasoo tagtay gabadhii aan la hadashay. Hadalkaaga aan wato, wado hadalkaaga wado. Soomaaliya ka tagaa hatiri, gabadhii aan la hadashay, dhamaysa hadalkaaga.
Soomaaliya ka soo tegay, qaxootidaa imaaday.
Haye.
Qaxootida markaa imaaday, wiil oo ogaadeen ah ayaa caawi, wuxuu dhahay yaa kuu degan intaan qof inta iima degano, qof ma aqaaniyaan dhahay, maxaa u imaaday? Waxaan dhahay qaxootinimo inaa galaa u imaaday.
Marka nus darsin ilmaha wadataa, markaas ilmaha dhan ma wadataa kulli?
Waa wataa, haa.
Adi markaas kharashka yaa kaa dhiibayo, baawuraacan iyo ilaa qaxootiga iyo waxaan iyo lacagta kee keentay?
Dhegeyse.
Ha.
Dhegeyse.
Haye.
Marka qaxoot baabuurka horta wuu naga jabay intaa qaxootida imaanin, gaariga jidkoo noogu jabay, lacagta way iga dhammaatay. Ninkaan Sweden jiraa wacay, waxaan dhahay walaalo mi ahaa, lacagta way iga dhammaatay, meel afka aadiima haystee, lacag ma isiisid? Markaasoo wuxuu dhahay inaa block ku saar ma ka cabsanaysid miyaa way dhahay. Ee Ilaahay block ima saarinaan dhahay. Lacag $50 mobilkii igu jirtaa, $100, 100 wax ka dhigtay, $1 1xBet aan dhigtay.
Adaa Ha, isug, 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 isug.
1xBet waa taqaanaa maho?
Marka lacag $1 aa qamaara dhigatay.
Haa, 1xBet aa dhigtay, $300 aa ii soo dhacday.
Warka isii gaangiistaradu weyna tana la joogta caawa. $1 maa 300 ku heshay?
Ah, wallahi ilaa hadda masadkiisa hataa waa haya, ma tuurin 1xBetkiis.
Faadimo Aadan iigu dir, ha iisoo dirteen.
Waa kugu diraa, diyaar waa inta.
Caloosha ay xanuuntay.
Hay.
Caloosha ay xanuuntay.
Wax badanaa sugaya, sug.
$300 aa ka helay. Ilmihii dharkii roobkii Haa, qamaaraa dheeli.
Waa qamaar. Qamaara dheeshi, qamaara dheeshi. Nin khasaare yaqaana qamaar waa yaqaanaa, ku soco, haye.
Markaas ani ba duur cidlaan jooga, danna waa i haysi maho.
Marka adoo geed hoostiis fadhiyaa 1xBet ku tuuratay, waa kugu soo.
1xBetka markaa
Marka hormaa u dheeli jirtay, hormaa u dheeli jirtay?
Hor waa u dheeli jiraa, biilkayga ka heli jiray ilmahey $5, $1, nus doolar markaa helo waa u dhigi jiray.
Hooga ku haystaa, hooga ku haystaaba qamaarka ebo. Kow, markii hore oo 300 lagugu biilaaye, lacagta bil markay soo dhacdo 20kaaga, 30kaaga dolar 1xBet saaray. Waxaan dhahaa gabadhan $300 aan ku filnayn maxaa waaye?
Jira 1xBet.
Hal iyo labaa saara jirtay.
Aa, ka badan ma saari jirin.
Marka habeenkii ilmaha aad ka seeseexayso $1 saara jirtay, bishii $30 waaye. Haye.
Marka lacagtii sidii markaa ku helay, suuqan aad aaday oo beesha noo dhawaayey, meel waxaa la joognay, ii sheeg, Jid Mariixaan meel la dhahaayo aan joognay.
Baabuurkii jabay aad taagneed, baadiyaa joogtay, Jidmariixaan maxaa ku keenay?
Yaa?
Baabuurkii safarka bannaanka baadiyaha lacagta kaa godaa joogtee, Jidmariixaan maxaa kugu soo celiya? Xamar waaye.
Ee fiira, intee ka baxni makasey meeshaan ii sheeg, Jilib duurkeeda ka baxni, Jilib duurkeeda.
Jidmariixaan tee la marka?
Socday Dhooble.
Jidmariixaan tee la?
Meel magac waaye, wadadooyinka kale ee ma magac kala qabaane.
Jidmariixaankii oo Xamra umalaya ani marka.
May, ma aha.
Jidmariixaan baadiye ku yaallo waaye.
Jid Mariixaan oo dhinacaan soo aadaa waaye, maashi ii sheeg, Dhoobley soo aadaa.
Caaw gacanaan ku jira aniga. Hay, ku soco.
Marka lacagtii sidii aa ilmihii meesha waxa ugu soo qaadan, raashin soo qaadan, gaariga waa soo siiyey 250, $50 iyo hari iyo 10 iyo 50kii aan haystay Kenya ahaanaan ka dhigtay lacagtii. Kenya soo galay, lacagtii sidii aa u haystay, ana 5 saac weynima meel duur cidla ah aa nin noogu daadiyey gaariga wati. Wuxuu dhahay meeshaan iiga dega ama dad raadso ama iska dhaafoo dhahay.
Waa gartay.
Markaasaa waxaana meelaad heesan ma heesan walaalo, meelaad tagnay maxaa suubinaa? Markaas wuu ii diiday, wuu ii daadiyey, wiilal ciyaartooy ee meel ku jireen aan u galnay oo balooni dheelaayeen salax. Markaas wiil oo Cambow la dhahaayo oo tuni ah aa wuxuu dhahay annaga waxaan cuntiin ma haysatiin? Maya, sug, waxaan cuntiinaan ii keena. Markaasaan dhahay hotel xataa meelaha noogu sheega aniga ilmeyga caaw seexano. Markaas wuxuu dhahay sug horta koo raashinaan ii doonayna inta fadhiista ayagoo badan. Wiilasha balooni dhanaa soo baxeen raashinka ayagoo noo dooneen. Wiil Caawduwaaq ah aa wuxuu meesha maraya, wuxuu dhahay sideed caruur iyo hooyadoodii aan meeshaan ku haynaa, sagaal caruur eh, walaalo macaano maxaan qabanaa? Markaas wiilkii gaari asoo watoo noo imaaday, walaahi aqoon uma lahayn, waa raacay wiilkii, gurigiisoo na geeyey, wuuna caawiyey.
Subaxdii hay-addoo noo geey, hay-addiyaa na qortay, meelay na geystay, raashinay na siisay. Ada 5 bilood waxaan ku jirnay xeeradaasaa ku jirnay oo hay-addaa ku jirnay. Markaas ka bacdi hay-addii waxay dhahay halaan ka bacdi miniheenno haa maacuntaan qaata, teendhayna siiyeen, dhulayna dejiyeen. Dhulkii si u degnaay ninka dharaan dhaqaay, dhar dhaqoosa u aaday ninkaan oo hadda ogaadeenka aan guursaday. Dharaan oo dharaa u dhaqaa ninka, hataa dharaa u dhaqa jiri. Markaas wuxuu dhahay ilmaha ayaa kula koriyo, ilmaha ahaa cid ma ila korisaa dhahay, asina nin weyn waay. Ilmaha cid ma ila koriso, anaa korsado, dharaa u dhaqdaa. Waayahay uu dhahay. Marka wuxuu dhahay haddaa ka waran ilmaha kula koriyo uu dhahay.
Adiga marka mid kastoo ku qabto wuxuu ku dhahaa ilmahan kula korinaa.
Dana ay heesahe anin ad waa og qof ilma haysato oo ilmo wax cunaan rabaan inaan qof walba u guursatid ma aho.
Guurkaaga magaciisa waxaa la dhahaa ilmahan kula koriyo. Haye, ku soco.
Ilmaha kula koriyo i dhahay. Waayahayaan dhahay. Ninkii sidii miyoo ila oo ima hersaday, gurigii guriga anaa degnaay, teendho ahaay, qolaan ka dhisanay. Markaasa wuxuu dhahay meeshaas cidlo waaye, qabriyo waaye, kasoo guur, intaa wada degaynaa ani adiga ilmaha. Ilmihii sidii aan meesha ku wada deganay.
Waa gartay.
Gurigii cidloo naqda wuu jajabi. Marka wuxuu dhahay dhulkaaneetii soo gade kana ani wiilkeygii markaas wiilaa u dhalay, haddana uuraan qaaday adhihine, uuraan qaaday, wiilaa u dhalay. Markaas
Yaa u dhalay? Yaa u dhalay? Yaa u dhalay wiilka? Yaa u dhashay wiilka?
Ogaadeenka.
Ninkii meeqaadaa maraysaa marka adi?
Yaa?
Ninkii meeqaadaa maraysaa?
Kii Afraadaa taa, kii afraadaa maraya.
Uurkii meeqaadaa maraysaa? Uurkii meeqaad?
Uurkii kii 10naadaa maraya madaxa kala tirin koo iyo toban.
Adi muwaalantaa mashaafiyooda?
Afiyo.
11 cunaan ku waayay ani.
Mataanaha 11 ku madax ahaan haddii la dhahona 10 waa.
Hay, kan muxuu ku noqonaa marka hadda awadid tani?
Ee 10 oo naqana hadda uur malihi ani.
11 uurka ku dar meeqa waaye?
10 waay marka.
11 haddii hal lagu daro 10 miya?
12 waa, 12.
Abbaa, wax ma cabtaa adi?
Waxba ma weligeyba ma cabin.
Hay, xoogaa maskaxda dhiban dhiban maa tahay?
Ma stress la i heeso.
Xisaabta ma ka siisid miya?
Xamar Jajab.
Magaciisa saddexan ii sheeg.
Cabdiraxmaan Macalin Muumin Allah.
Cabdiraxmaan?
Macalin Muumin.
Okay. Xamar Jajab xaggee ka deganadeen? Suuqyaraha mase dhinacee ka deganadeen? Israac?
Suuqyaraha.
Dekeda?
Masaajid Muxudiin agtiisaa deganay, masaajid Muxudiin agtiisaa deganay.
Okay, masaajid Shimcudiin oo luuqa suuqyaraha.
Suuq yaraha.
Okay, goormaa kugu dambeysay adiga?
Waxaa iigu dambeysay 19 sano hadda intii laga joogo.
Okay, waagii aad joogtay Soomaaliya oo Xamarjajab aad deganeed, dadkii xaafad deganaay wax ma ka taqaanaa?
Dadka hore ma deganaada xaafadda, ma aqaan meesha.
Dadkii xilligaas deganaay, aniga xilligaas Xamarjajab deganaay, xilligaas dadka deganaa wax ma ka taqaanaa?
Adi maslax maa tahay?
Yes, mi taqaanaa ani?
Kuma aqaan, laakiin waa maqlay magaca.
Ha, ani reer Euro ma aha.
Reer Virom.
Yes, Xamar Jajab.
Sax.
Haddaa xilligaas deganeed, mursadihii deganaa halhala oo kala aqaanaa, cidda aad sheegaysa yay ahayn? Xaggeysa deganaayeen?
Anaga masaajid Muxudiin aan ku dhawayaa aan deganahay.
Gurigee waaye? Dhinacee ka saarneedeen?
Waxaan deganeen makase Isha Cumar.
Dhinaca Beyt Halaag, dhinaca Beyt Halaag baad deganeedeen jiirada?
Isha Cumar makase.
Iisha Cumar, haa.
Isha Cumar walaasheedaa diriseena, Caasha Cumar Siciid.
Okay, waxaan rabaa aabbaha reer Xamar Jajab asalow mu ahay?
Faranji bakase.
Faranji.
Aa taliyaha.
Haa.
Meesha ka xaafadahaas asi wuxuu degnaayay isgooska oo Xamar Jajab, anagana waxaa degnayna suuqa yaraha.
Okay, jiirada goomiistaha, marka suuqyaraha goomiistaha jiirisa laga leexdaa deganeedeen.
Masaajidka biyaha laga cabayo maaragtay?
Si fiican aan aqaanaa.
Masaajidka Muxudiinka.
Si fiican oo aqaanaa.
Meesha degan.
Okay.
Abuukar Baaxamiis waa kasimo.
Reer Faqayga.
Aan diris ah.
Reer Faqayga.
Haa, aan diris ah.
Iyo cidda mootada oo meesha goomiistaha oo reer Faqay, reer Xamarka hayan.
Haa, Bareen Galbeed.
Ah, okay, su-aal arbaa anaa ku weydiiyey. Xagga noo dhig marka Mursada, xagga noo dhig. Adi ma soo guursatay?
Yaa?
Ma soo guursatay adi?
Anahaas 11 caruuraa dhalay.
Meeqanna kaa dhashay?
Afar nina iga dhashay.
Ninka kugu horreeyey meequu kaa dhalay?
Kan ugu horreeyay labo iga dhalay.
Kii kugu horreeyey labo kaa dhalay. Yow ahaa qabiilkiisa?
Haa, Gorgaarto ahaa.
Gorgaarta Hawiye waaye.
Haa.
Okay, kan labaadna?
Kan labaad reer Baraa u ahaa, gabar, hal gabar.
Hal gabar. Markaas Xamaraa joogtaa soo maahan?
Maye, marka Xamaraa imaaday, marka Boosaaso kala soo tagnay, ninka labada cunug u dhal Xamaraa imaadaa guursaday.
Ninka reer Baraa Xamaraa ku guursatay marka?
Haa.
Kan Gorgaartana waxaa ku guursatay Boosaaso.
Boosaaso. Kan Gorgaartii kan Abgaalba Boosaasaa ku naqdaa guursaday.
Iisu marka Abgaal maba gaarinba. Kan saddexaad yow ahaa qabiilkiisa?
Abgaal oo ahaa.
Meequu kaa dhalay?
Sideed oo iga dhalay, toddoba madax waay, laakiin halaa mataan ah.
Ninkaan waa Gorgaarta, naagta Gorgaarta ka ah.
Yaa?
Yaabay.
Gorgaarta sheegay anaga dhanaaba eh.
Iisu waa ku tegey Gorgaarta yow ka yahay?
Wuxuu ka yahay Mashikiri.
Sidoo Gorgaarta ku yahay marka? Ani hadda Gorgaarta Hawiyaan ahay ani.
Yaa?
Adiga Gorgaarta marka lagu dhaho Hawiye anoo sheegto kala waaye.
Haa.
Maxamed Gorgaarta miyaa?
Ee haddaa ay Silac Gorgaato soo ma dheheenin?
Silcis.
Quraxay.
Maya, ee Gorgaartaha silici Gorgaarta le maho maxaa?
No.
Hadda haddaa ay soo ma dhihin Silac Gorgaato waaye?
Waa badan yahay dee.
Shaqa isku male.
Gorgaarta dad badan silcis gorgaartaa jiro.
Wiilkan ha i wareysa, hadday kulligiin i wareystaan waa hadalka.
Haye, muudaa kaa galna waay.
Haye.
Lagu sheegaa bas, waxlee lagu sheegaa.
Waa lagu saxay, waa lagu saxay. Taas muhiim waaye. Wixii aan qaldo dadkii saxi lahaa waa dadkan hoos jooga. Okay, Silcis.
Silcis. Gorgaarta waay.
Silcis waaye, silcisaa jiro, saddex geediyaa jiro, balaayo dhanaa jirto, ma fahamtid? Okay. Aan ka gudubno. Ninkii Abgaal wuxuu kaa dhalay toddoba madax. Mase sideed madax?
Madax toddoba waa, laakiin mataan waay hal.
Dhalamadaada toddoba eh, madaxyada waa sideed.
Haa.
Abgaal yuu ka yahay?
Harti Abgaal waay.
Harti Abgaal yuu ka yahay?
Ma kasaay wuxuu ka yahay.
Sabab oo ka saynin?
Maba isku taxaluujinay maho inaan sii weydiiyo. Anaa qabiilkayga qof weydiinin, qof qabiilkiis maa weydii kara?
Xagga maskaxda wax kaa gaareen hadda kor adoo yar?
Waxba igama gaarin, waan fiicanahay.
Sidee marka
Koris stress la
Stresska ka sokow, sidee ninka adiga ku qabay ee aan naftaada ku aamintay ee sideed cunug aa u dhashay aadan u aqoonin qabiilkiisa iyo abtirkiisa?
Maslax.
Jeceelaan ku guursaday, qabiil ma weydiininba.
Jacaylaa ku guursatay?
Jeceelaan ku guursaday, way dili jira, xataa silsilooy uu garaaci jiray.
Xaggee deganidin?
Boosaaso.
Muxuu ka shaqayn jiray?
Goomisto waay.
Okay, yaa kugu dar markaa guursanaysid?
Yaa?
Yaa kugu dar markaa guursanaysid?
Wiilka adeerkee.
Boosaaso buu kula joogay?
Boosaaso ila joogaa.
Adi marka familkaaga Boosaaso yaa degan markaas?
Wax degan ma lahayn, ani besaa degan.
Wiilka adeerkaana?
Wiilka adeerkee wuxuu u imaaday doonoo ka shaqaynaya.
Haye.
Doontoo ka shaqaynaya. Marka doonta maalintaas uu soo xirtay, xaafadoo noogu imaaday, anaa wacday, waxaan dhahay, doonta markaa kasoo degtid ii imaa.
Haye.
Aka.
Okay, maadaama adiga Xamarjajab aa ku dhalatay, reer Xamarjajab aa ahayd, Boosaaso markii hore sababta u aadan nooga sheekay, maxay ahayd?
Boosaaso inaan tahriibaa u aaday oo aan nafteeda waxa u qabsado.
Xaggee u tahriibtay? Boosaaso maa u tahriibtay mise Sacuudiya u socotay?
Sacuudi Carabiyaa rabay inaan aado.
Dhaxal lagugu qabsado marka?
Malii qabsanay, baddaa laisku garaacay, doontaa laisku garaacay, an garaacistan diidaa, waa iska soo dhaqday.
Okay, ninkan Abgaal say isku barateen?
La isku baranay anoo laba caruur haysto, 17, halka cunug u dambeeya oo ninka kale iga dhalay 17 beri oo dhalan yahay, oon gaajeysana oo jidadka fadhiisanayo oo tuugsanayo, wuxuu dhahay anaa ku garab qabanaya, ilmaha anaa kula korinayo.
Adoo jidka fadhiyo oo soo jidka maraayo ku arkay, wuu ku wareystay, adoo ooyinaayo wuxuu ku yidhi ilma anaa kula korinaayo.
Anaa kula korinayo dhahay.
Hadda koriskaa laba kale ee marka bilaaadnimo iyo muslimnimo uu kugu korinaayo mase aduu ku rabay?
Anuu irabi.
Markaas baa kugu horreysa aragti?
Markaasay igu horeysahaa.
Okay, waayahay tir marka adoo gaajaysan kusoo watay.
Haddaa ilmaha ila korinaysa, labada cunug ila korinaysa, waxay isiinaysa diyaar ahay. Markaa isguursanay waan jeclaaday.
Intoo ku geystay? Ukaadi, ukaadi. Jidkaa fadhisay, ninkaa jidkuu maraaye, gaajaa ku haysay, ma tuugsanaysaad markaas?
Masaajidkaa fadhiyaa, shareera iyo xirnaa.
Ma tuugsanaysay?
Waa tuugsanayaa.
Asaa marka kaa wada meesha masaajid ku soo baxay?
Meeshoo maray subax walba wuxuu dhahay, maxaa meeshaan u fadhiisaaday subax walba? Waxaan dhahay dana i haysto, umula ahay, gaajaa i haysto.
Haye.
Markaas wuxuu dhahay gaajo maa ku hays ahaa, nin maa ku umay ninka ah, ninka waan kala tagnay aan dhahay, wuu iga tegey. Intuu aaday oo dhahay ninka aabihiisa waday aan dhahay, qaxootiyoo jira ayaan dhahay.
Haye.
Aabihiisa aa qaxooti ku jiro, aabihiisa watay aan dhahay.
Haye.
Ani markuu baxay aan dhahay haddaa bixaysid Boosaaso qof la qabo, qof wax siinayo malahe, iska kee furaan dhahay.
Intuu aadaa markaas asaga?
Wuu i furaan, qaxootida uu socday Dhagaxley, aabihiisaa joogay.
Haye.
Waa i furaan dhahay, waa isku qabsan furinka, wuu i furay.
Haye.
Markaasoo baxay ninkaana markii ilmaha ila oo ila soo qabtay, ila soo garab qabtay, uu ila soo koriyey, sina haba iska ahaadeen nin xun, ilmaha uu ila soo koriyey.
Muxuu ku xumaa? Muxuu ku xumaa?
Wuu i dili jiray, biilna ima sii jirin.
Markuu kaa soo waday meesha masaajidka irdiisa, xaggou ku geeyey? Sheekada ii kala dhigdhig.
Khayaano.
Yah.
Dhegeyse.
Haye.
Wuxuu dhahay anaa kula korin, maalintii biilan ku siina.
Gurigaaga meesha hadda geli Buushkaaga ma kugu soo celi mase intaa gurigu geystay?
Anina waa shaqeynaa. Ay buushkeygii le.
Buushka kugu soo celiyey, markaasna meeqa cunug haystaa?
Laba cunugaa haystaa.
Haye, maalinkood guriga buushka ku keenay, muxuu kugula ballan, muxuu kuu sameeyey marka? Ii sheeg.
Intaa umusha ka baxa waxba ilma balmi ana haddaa ilmaha ila korinaysidaan dhahay oo biilka isiinaysa waxba kaama rabi aan dhahay.
Haye.
Anina daruufa ii haysatay.
Nin meeqa jir u ahay sanadkiisa isaga marka?
Asaa markaa 25 sano jira.
Adigana?
Ani waxaan jiray 16 sana jiray markaas.
Kee 16 sana adoo jira laba cunug aa u haysatay?
Ilaaha i siiya buu.
Meeqa jiraa ku bilowda baasha?
14 sano.
No, ku laabo.
Yaa.
Ku laabo.
14 sano laba cunug sahar, bismillah, shaydaanka
Adiga galmud, gabadha galmud, galmud, galmud ha ka soo bixin.
14 sana jiray markaan la guursanaya. afar iyo toban sana
Dhexdeena ka baxa. Aniga gabadhaan dhexdeena laga baxaya, dhexdeena laga baxo. Su'aalaan ku weydiinaa: 14 sano haddaa jirtay ee laba cunug aa dhashay, ee labada cunug laba aabba ee kaa kala dhaleen, oo cuddo ay u dhexayso, oo naasnuujis u dhexeeyo, umul u dhexayso, laba bulkeeto iskor saara maa ilmaha? Iiga jawaab marka.
Cuddo ma sugin ani. Markaa umusha ka baxa ninkan waa guursaday, uurka waan qaadile.
Sidee cuddo u sugin? Ma ii sheegi kartaa marka? Cunuga yaa dhala marka?
Cunuga aab wiilkan hadda jiro Swedenaa dhalay.
Nin kaa dhalay lama yaqaan marka cunugaas. Sababta cuddo u sugaysa Sababta cuddada u sugaysa ma nooga sheegi kartaa?
Sababta iga dhigin.
Cuddada ilaa waxay kala reebtaa, fiiri.
Umulaan ahay, umul qof ku jiro, fiiri, qof umul ku jiro ina cuddo sugo qasab miya? Ilaa ninkan wuu iga tagay, rajana igama laha naqashaale.
Adaa umul ka soo baxay. Adaa umul ka soo baxay, adoo naas lagaa nuugaya nin kale la seexatay. Saas waaye aa u fahmay aa gursatay.
Marka 40-ka ka baxay, marka 40-ka ka baxay waan la seexday, been maaha, waa mehersaday.
Waa saxantaa markaas.
Waa mehersaday, anina ilmaheyga isku nuugay ahaayeen.
Adoo xaamila oo kaa tagay ninkaas miya?
Ma saxsana.
Maya, 17 beri
Ma sax diiniya, ma saxsana, laakiin waxaan ka wadaa ilmahan ka wadaa.
Da'day.
Ayada faaruq waaye, caloosheeda faaruq waaye. Katrina, isfaham.
Faaruqan ahay caloosheeda. Umulan ahay, 17 beri dhalnay.
Caloosheeda faaruq waaye. Tog.
Ma hadlaayo.
Ah, sharciga
Da'da iyo ilmaha iyo inta u dhaxayso, xataa si kasta u nuujiso, si kasta.
Ma wasaqay nuujisay ilmahaas, wasaqay nuujisay. Ka socda, dhegaysta.
Maya, maslaxo.
Ah.
Cudada waa imisa?
Dad maba qabsanaysa oo sababta tan haddii xaamile ay gabadhu tahay, markay dhasho way u bannaan tahay nin inay guursato diiniyan. Aan ka gudubna. Marka su'aalaan ku weydiinayaa, ninkaas markaas cunuga caloosha aa ku wado, ninkii kaa dhala ma Sweden markaas soo aaday?
Haye. Ha, waan dhalnaa, 17 beri dhalnayaan ku dhahay.
Qabiilkee waa ninkaas Sweden jooga hadda?
Gorgaarta waayaan ku dhahay, Silcis Gorgaarta.
Ha, marka hadal kugu celcelinayaan waa ii qoran yahay, laakiin adaan rabaa inaan kaa ogaado. Ka soo gudub. Marka oo mushi aa ka qaaday kan?
Ha, umusha 40-ka ku qaaday.
Adoo naaskaagana la nuugaayo, uurna waa laheed, walacaa noqotay.
Ha, 3 bilood basaa naa siiye cunuga.
Cirkaa u fiirisa.
Yaa.
Cirkaa u fiirisa saasa. Marka 14 jir, laba cunug, wabilahi towfiiq. Sanadkii meeshaas uga soo harnay, aan ka soo noqonno. Waxaa noo celisaa markii masaajidka lagaa soo kaxeeyey, buushka lagu keenay, ninka uu kaagala ballamay inuu kaa caawin doono xagga cuntada oo tuugsiga kaa joojin doono, soo ma?
Haa.
Muxuu ku qabta marka? Nooga sheekey ninkaas, nooga sheekey noloshiina caadi nooga annagoo film camal u daawanayna nooga sheekey. Maalinkood maxaa dhacay marka?
Marka ninkaa isguursanay ilmo, markaas aa isku guursanay, wuu i jeclaa, anina waan jeclaa, laakiin mar walbo markaan aan dhaho wax isii, biilka oo igu yareynaa, biilkan wuu yar yahay, dhaho walaal.
Meeqa uu biilkuu siinaya?
60,000 uu isiinaa shilin Soomaali.
Ilmana uma haysid?
Ilmo uma heenin, marka xaamila u ahaa.
Isla markii waxaa bilowday biilkaa yaraa bilowday, dooda dagaalaa bilowday.
Ha, walacaan ahay anina waxaan rabay asina dhar la dhaqa waxaa la rabaa maaho, markaas wuxuu dhaw.
Adi markaa soo tuugsato meeqaa heli jirto maalintii?
Waxaan heli jiray 100,000 heli jiray, subaxdaas aa fadhiista, habeenkaa soo bixi jiray.
Laakiin hadda 60,000 oo nasiina a heshay.
Haa.
Laakiin ma kugu filnayn?
Iigu filneen, raashin guriga ma yaalin, raashinkana qaali ah. Anina umul walaca, umulnimo walaca ku galay. Marka waxa walba wax walbana waan rabay. Marka lacagta wuu qaaday, jaadoo kusoo gadanay. Marka dhoosaan maxaa u yeeshay, way dili jiray.
Dilka nooga sheekay, qaabkuu ku dili jiray?
Feeri feeri haraanta way igu dili jiray, silsilada way igu garaaci jiray. Markaasaa gabar oo ilma abtiir meedanahay Boosaaso degneed, anuma kaseen, aqoon uma lahayn gabadhaas. Markaasaa waxaa si ilma adeeray ahaayeen, marka anaa aqoon uma lahayn. Waxaan kala degnayn laba xaafadaa kala degnayn. Markaas wuxuu markaa gabadhii aa la dhahay, gabar oo hebel hebel la dhahay aa meeshaan degan, ninkaasaa gumaystoo dilo. Gabar saaxiibana hadda hadday live ku jirto, hataa qisadeeda way og tahay hadday live ku jirto Maqlaysaa.
Abtirina Xamdi way joogtaa ya. Haye, ku soco.
Ma kaste? Markaasaa waxaan dhihi jiray, walaalataan maxaa ii gelay, waa ku furayo dhihi jiray, waan beri jiray, ha i furinaa dhihi jiray, waan jeclaa, waan sheegaa. Marka waxuu dhahaa, kaal waryaa naahoy, kaal qashintaan iga qabso, qashintaan kaal iga qabso dhihi jiray.
Muxuu
Walaashay way
ilmaha miya?
Walaashay oo dhahaa, ilma abtin meedana, waxaan ma rabnay, kaali naga qabso. Markaasa waxaan dhihi jiray, saas maxaa ii dhehi, ana waa ku jeclahay, naa jecelkaa ma naqaane, oradoo naga tago i dhihi jiray. Walaa reer Boosaaso dhan way yaqaaniin. Markaasa waxaan dhahaa, saan tala ma naqanaysa aboo, anina ilmaha anaa ku wahay. Marka waxaan aaminsanahay intaana ilmo haddii laguu furo ninkuu qaadanayo ma laha, waa iska sasawan jire. Boosaasaan fahmay, xeebtaan ka shaqeey jira oo Boosaaso malaayaan soo qaadi jira. Waxaa dhahay maaldaamo biilyari oo iskugu yasahay, malaay iska soo qaad qaado. Malaayaan soo qaadanay, waan gadgadaay, lacagta meelaan dhiganay, wuu iga xadi jiray lacagta. Markaa weydiiyan dharbaxshoo igu dhufa jiray, wuu qaadana, jaadoo ku soo cunaa. Markaas waxaan dhihi jiray, lacagteeda ma aragtin, hani lacag kaagaa ma arkin oo dhihi jiray.
Lacagta lagaa xadaa meeqay dhanka markaas?
200, 300 aan soo shaqaysana, wuxuu ka 200 oo iga xadaa, 100 oo igu reebay.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa. Taas waa dhaqanka oo adinka idinka dhexeeyo. Waxaan rabaa inaan pointiga saxda ka raacno. Dilka marka uu ku dilaayo, goormuu dilka kugu bilaabay?
Yaa?
Inuu ku dilo goormuu kugu bilaabay? Dhibkiisa goormaa ogaatay?
Anoo umula oo gabadha u kow oo u horeysay. Wiilaa iga celi jira, Allah u naxariista, hadda wuu dhintay, Mukhtaaraa la dhihi jiray. Markaasuu dhihi jiray, qoftaas anay kuu jeceshahay, maa iska deysi, idaa shaqaysanaysa. Markaasuu wuxuu dhihi jiray, wallahi naa ka ardanay falan oo dhihi jiray, ama ha shaqaysta ama ha iska deyso, iyada u taala. Anina waa iska jeclaa, been ma sheegaya, weligay i fur ma dhihin.
Maxaa kamid a jacaylka? Maxaa ku jeclaatay?
Yaa?
Maxaa ku jeclaatay? Xagga sariirta ma ku fiicnaa?
Jaceylka waa jiraa walaal, wax walbaa la isku jeclaan karaa.
Jacaylka waa jira, Jacaylka waa jira, laakiin sabab uu leeyahay. Nin adiga ku dilaayo, fiiri.
Gobasha ku jeclaaday.
Fiiri, nin adiga ku dilaayo oo jirkaaga inuu wax dhaawac gaarsiin rabo, jacaylka aad jeclaan karto waxaa kugu kalifi kara, ii sheeg, maxaa ku jeclaatay? Ma lacag ahaan?
Kalifi karo.
Fiiri, ma quruxaa ku jeclaatay?
Lacag
Ma lacagaa ku jeclaatay? Ma sariirta iyo jalaqoladaa ku jeclaatay? Jacaylka nafahansii micnihiisa, nabar qof ku dilaaya sababtaa ku jeclaatay nafahansii.
Waxaan ku jeclaadaa kuu sheego.
Haa.